Habeen wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxay kala yihiin: natiijooyinka doorashada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa iska soo dabadhacaya. Gobolka Saaxil ayaana goor dhoweyd lagu dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn ayaynu caawa idiin haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: waxaanu maqli doonnaa caddaymo ay bixinayaan muslimiinta Wiigariska dalkooda laga masaafuriyey, iyadoo London ay ka furantay dhegaysiga dacwad xuquuqda aadanaha oo Shiinaha lagu eedeeyey. BBC-dana waxay dib ula kulantay carruurta dhibaatadu ka soo gaartay dagaalka Suuriya, kuwaasi oo rajo leh walow ay qaraacan soo mareen. Madaxda Sri Lanka waxay filanayaan khasaarihii ugu xumaa iyadoo uu gubanayo markab saliid badan badda ku daadiyey. Shirkad gawaarida naaftada iyo kuwa batroolka ka dhigaysa kuwo koronto ku shaqeeya iyo robot dareenka bini'aadanka matalayaan kili ku haynaa caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Doorashada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland Isniintii ka dhacday shan ka mid ah lixda gobol ee laga soo dooranayey golaha wakiilada ayaa ilaa iyo iminka natiijooyinkooda la shaaciyey. Waa gobollada kale ah Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Waxaana ka soo baxay 62 xildhibaan oo ka mid noqon doona 82da xildhibaan ee uu aqalka wakiiladu ka kooban yahay. 20 kursi oo weli dhiman waxa ay ka soo bixi doonaan gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaanada ilaa iyo iminka natiijooyinkooda ay soo baxeen waxa ay yihiin dad dhallinyaro ah, balse ilaa iyo hadda lixda gobol ee wakiiladooda lasoo saaray qof dumar ah kuma jiro, halka golayaasha deegaanka ay laba habeen ah ay ka soo kala baxeen Buuhoodle iyo Taleex. Doorashada aqalka wakiilada 62 kursi ee la shaaciyey ilaa iyo hadda waxa ay xisbiyadu u kala heleen: Kulmiye waxa uu helay 22 kursi, Wadanina 24, halka xisbiga UCIDna ay heleen 16 kursi. Haddaba si aan u falanqayno natiijooyinka horodhaca ah, waxaa qadka magaalada Hargeysa toos ugu jira Guleed Jaamac Dafaac oo ah qareen ka faallooda arrimaha siyaasadda. Guleed, soo dhowow. Doorashadan inta badan waa la shaaciyey hadda, waxyaabaha ay aan la filayn oo markii hore wixii maskaxda lagu hayay ee isbeddel ay hadda soo baxay maxaa ka mid ah, Guleed?
Waa mahadsantihiin. Waxyaabaha la filay waxaa ka mid ah tirada dadka usoo baxday codayntu way ka yaraatay intii la filayey gobollada shanta ah ee lagu dhawaaqay, haba ku kala duwanaadaane. Sidoo kalena waxaa aada ugu soo baxay dad fara badan oo jiilashii dambe ama dadka dhalinyarada lagu tilmaamo. Ta saddexaad ee aadkaan loo filaynayay saameynta weyn yeelatana waxay isticmaalka baraha bulshada ee murashaxiintii aadka u isticmaalayay ee aad moodid inay wax uga tartay codayntii. Waxaa jira dad iska casilay fulinta oo rajeynaya inay soo baxaan laakiin ku guuldaraystay, oo taasina ka mid ah waxyaabaha soo kordhay. Ta u dambaysaana waa arrinkii aad sheegaysay oo ah shanta gobol ee ilaa hadda natiijadiisa lagu dhawaaqay wax haweeney ee kuma jiraan golaha wakiilada. Taasina waxaan aad loo filaynin. Waxa la rajeynayay in tirada haweenku ay korodho, iyadoo golaha hadda xil kasii dhammaanayo gabar guri ku jirtay oo la rajeynayay markaa in golahani kor uu qaado haweenka ka qaybgalkiisa.
Waa tahay Guleed, sidaa sheegtay dad badanaa soo baxaa tiri, marka dhallinyarana badnayd wixii hadda soo baxay, natiijadan soo baxdayna sidoo kalena waa dhalinyaro. Marka ilaa iyo hadda inta la shaaciyey maxay bedeli karaan dhallinyaradan soo baxday?
Ugu yaraan waxaa laga filanayaa inay firfircooni, shaqabadni iyo xidhiir ay bulshada la leeyihiin ay soo kordhiyaan, oo dhinac ka duwan dhinacii waayeelka wax ka arki jirin ay wax ka arkaan, saacadaha ay shaqaynayaan iyo waxyaabaha baahiyaha iyo danaha dadka ah, maadaamay dhalinyarada bulshada ka timi ay wax weyn og yihiin inay wax ka bedelaan waa la rajeynayaa. Marka culayska saaran iyo waxyaabaha laga filanaya aad bay u badan yihiin, in mas-uuliyad badan marka ay saaraan ayay noqonaysaayo. Kuwa degmaduna adeegyada bulsho ee degmooyinku u baahan yihiin, waxbarashada iyo caafimaadka iyo laydhka iyo nadaafadu ka mid yihiin, ay awoodda saaraan. Golaha sharci dejintuna inay nolosha dalka xeerar wax uga taraya ay soo qabtaan baa la doonaya. Marka culays fara badan wuu saaran yahay, wax badanna waa laga filanayaa. Kolka hadday wada shaqeeyaan oo arrimaha xisbiyadu aanay kala qaybin, ay dhinac wada jeestaan, wax way qaban karayaan.
Dhinaca kale markaan eegno Guuleed, shanta gobol ee hadda la shaaciyey wax dumar ah ma soo bixin, marka dhinacaasna maxaa la dhihi karaa?
Runtii dumarka oo ah codbixiyo aada u fara badan inaanay golaha ku jirin dimuqraadiyadda Somaliland wax weyn bay yeeleysaa, gudahana waxbay ka yeeleysaa. Bulshada qayb ka mid ah ayaa golihii wakiilada shacabka matalayay ay macnaheedu noqonaysaa inaanay joogin. Adduunyada laftigeeda ee Somaliland la tacaamushana waxbay ka yeeleysaa. Marka Waa arrin u baahan in Somaliland wax ka qabato. Dumarku waxay muddo dheer u ololanayay kootada, kootadii waa la diiday. Kolka golaha cusub inuu arrinkaa u fiirsado oo sidii dumarka kor loogu soo qaadi lahaa wax iska weydiiyo kootadii ayay noqonaysaa.
Markaan fiirino sida dhalinyarada soo baxday marka la barbar dhigo 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka, taana dhalinyaraa ku jirtay oo la dhaliilayay waxqabadkooda. Marka kuwani maxay iyagu isleedahay waa kaga duwanaanayaan haddiiba kuwii hore dhalinyaro la dhaliilay? Meesha marka la fiiriyo dhalinyaro iyo dhalinyaro la'aan ma aysan wax ka duwan jirin?
Runtii waa su-aal muhiima, waayo arrinku da'da maaha, waa tayada. Waxaa yidhi waa yeel hadoonina wax gara doona. Dadka lasoo doortay oo qeexidda adduunku dhalinyaro u yaqaano ka weyn, laakiin duruufta Somaliland jirta marka loo eego ah dadkii dad aan siyaasadda inta badan gelinin, wax weyn baa laga filanaya. Marka hadday sidii kuwii hore u shaqeeyaanna, waxay noqonaysaa in laga quusto isku dagii dadka da'da yar. Hadday se iscanaantaan oo wax qabtaan oo bulshada dib ugu soo noqdaanna, faa'iiday noqon kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay tayada dadka lasoo doortay. Dadka qaarkood ay kusoo baxeen magacyadooduna runtii dad bulshada ku dhex jiray oo wax qaban jiray, sida bulshada rayidka ka yimi bay ahayd. Waxaana waxyaabaha u sahlay aan 2012-kii aadka loo u jirin ka mid ah isticmaalka baraha bulshada. Waad arkaysa dhalinyaro badan oo tartamaysay iyo haweenkuba inay aada ugu tiirsanaayeen toos dadka ula xidhiidha.
Waa tahay Guleed, adoo soo koobaya, golaha deegaanka isbeddel ma ku dhacay? Maxaa ka sheegi kartaa kaa?
Golayaasha deegaanka waa la mid markaad xagga ka eegeysid da'aha, laakiin golayaasha deegaanka wax badan waxay ku xidhan cidda maayirada noqonaysa. Marka haddii maayirada ay noqdaan dad soo jeedo tayalihii, isbedelo waa iman karaa. Marka iyaga waxa meesha loo fiirsanaya golayaasha laftigooda maaha, waa cidday u doortaan duqa magaalada.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed Dafaac oo qadka Hargeysa toos ugu jiray oo arrimaha siyaasadda Somalilandna ka faallooda, qareenna ah. Waa mahadsan tahay, Guuleed. Mid ka mid ah ajandaha shirka dalalka G7 ee isugu imaanayaan UK ayaa noqon doona xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha, iyadoo uu sii socdo walaaca ku saabsan dhibaatada Beijing ee la sheegay in ay ku hayso dadka Wiigariska ee dalkaasi ku nool. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalal dhowr ah oo Shiinaha ku eedeeyey in uu xasuuq geystay, inkastoo ay sheegashadaasi Shiinuhu beeniyeen. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Cumar Rosi waxa uu doonayaa in qisadiisa uu dunida la wadaago. Sidoo kale Gulbahaar Jalilova waxay doonaysaa inay dadkeeda u hadasho. Dowladda Shiinaha waxaa lagu eedeeyey gaboodfalle baaxad leh oo ka dhan ah dadka Wiigariska. In ka badan 1 milyan oo qof oo dadkaasi ah ayay xirtay, iyadoo ku shaqaysata tarankana kala dagaalanta. Eedeymahaasina waa kuwa ay dafirtay dowladda Shiinaha. Laakiin aaggan fog ee waqooyi galbeed Shiinaha, xijaabka oo la xirto ama garka oo la daysto waxay ku horseedaysaa xabsi. Gulbahaar Jalilova ayaa sheegtay in la xiray 2017-kii, laguna eedeeyey argagixisanimo, islamarkaana la geliyey qol ay ku jiraan dumar fara badan oo dhammaantood la siinayay cerbado joogto ah iyo kaniiniyaal ka joojiya dhiigga caadada.
Markii boolisku yimaadeen, si dhaqsi ah ayaan dharka iskaga siibnay, waxaana lagu amray inaan fadhiisanno annagoo gacmaha madaxa ku hayna. Ceeb ayay nagu ahayd, waxaynu ahayn sida xoolaha oo kale.
Cumar Rosi waxay dowladdu ku eedeysay inuu kashifay sirta qaranka sanadkii 1993-dii, jeelka ayaana la dhigay. Hadda waxa uu magangelyo ka helay dalka Norway, halkaasi uu ugu dhaqdhaqaaqo bulshada Wiigariska. Laakiin 2017-kii waxa uu sheegay inuu helay muuqaal tusinaya walaalkiis iyo walaashiis oo laga soo laalaadiyey saqafka. Waxa uu sheegay in nin boolis ah uu taleefanka ka soo wacay una sheegay inuu joojiyo maalgelinta kooxaha Wiigariska ee Turkiga joogo.
Ma garanayo meel aan aado iyo cid aan murugada la qaybsado. Silic ayaan ku suganahay, waxba ma cuni karo, xitaa ma sii noolaan doono. Ma aqaan waxa aan sameeyo.
Suurtagal uma ah BBC da inay xaqiijiso sheegashooyinkooda. Shiinaha ayaa ka hor istaagay saxafiyiinta madaxa bannaan iyo ururada xuquuqul insaanka inay si xor ah uga shaqeeyaan Xinjiang, oo ah gobolka ay ku nool yihiin badi dadka Wiigariska. Muuqaaladan laga helay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya gobolka inuu yahay goob dalxiis oo farxad leh. Saraakiisha Shiinaha waxay ugu yeeraan goob lagu wada nool yahay. Balse xubnaha yimid London si ay uga markhaati furaan maxkamadda iskeed ugu magacaawday ayaa sheegi doona sheeko aada uga duwan taa.
Waxaa loogu yeero maxkamadaha gaarka ee Wiigariska ma ahan sharci, lagumana kalsoonaan karo. Waa uun ficil kale oo ka dhan ah Shiinaha oo dad yar ay soo maleegeen.
Mas-uuliyiinta Shiinaha waxay sheegeen in markhaatiyaasha maxkamadda dhammaantood ay yihiin jilaayaal ayna tahay riwaayad.
Waa inay tijaabiyaan. Waan ku faraxsanahay inaan aado maxkamadda. Diyaar ayaan ahay.
Waxaana hayaa caddaymo badan. Shiinuhu adduunka oo dhan ayuu khiyaanay.
Labaduba waxay sheegayaan inay u yimaadeen London inay soo shaacbixiyaan dhibaatada dadka Wiigariska iyo dadaalka uu Shiinaha ugu jiro inuu tirtiro jiritaankooda.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Booliiska Hong Kong waxay xireen Chow Hang-tung oo qof caan ah oo u ololeysa dimuqraadiyadda sanad guradii 32aad ee ka soo wareegatay dilkii fagaaraha Tiananmen. Mas-uuliyiinta waxa ay mamnuuceen in xus shumac shidid ah la sameeyo sanadkii labaad. Waxa ayna sidoo kale xireen qaybo ballaaran oo ka mid ah beerta Victoria ee magaalada markii ugu horreysay, balse Jonghang waxa ay sii waday inay dadka ugu yeerto in ay xuska u dhigaan sida ay iyagu la tahay. 2 maalin oo tacsi ah ayaa looga dhawaaqay dalka Mauritius kadib markii geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Arnold Jugnauth oo 91 jir ah lagu dhawaaqay. Calanka dalka hoos ayaa loo dhigay, waxaana lagu xusuustaa ra-iisul wasaarahaasi dib u qaabaynta dhaqaalaha jasiiradda, maadaama uu ahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa. Waxa uu xilka ka degay 2017-kii, isagoo xukunkana ku wareejiyey wiilkiisa Pravind oo hadda ra-iisul wasaaraha Mauritius ah. Xusuusno wararka telefishinka BBC Soomaaliya waxa aad toos uga daawan kartaan barteena YouTube-ka BBC News Somalia, halkaasi oo aad sidoo kale ka heli kartaan warar iyo waraysiyo dheeraad ah. Sidoo kale wararkeenna waxa aad kala socon kartaan Facebookkeenna iyo boggeenna. Weli waxaa inoo soo socda aan caawa qaybta dambe idinkugu hayna shirkad gawaarida naftada iyo kuwa badroolka ka dhigaysa kuwa koronto ku shaqeeya iyo robot dareenka bini aadanka matalaya. Intaba waxaad ku maqli doontaan qaybta dambe ee barnaamijkeenna. Waa 8:14 Afrikada Bari. Caawiya Caalamka ayaa daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Natiijooyinka doorashada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa iska soo daba dhacaya. Shan ka mid ah lixda gobol ee doorashada ayaa lagu dhawaaqay.
Waxaynu maqli doonaa caddaymo ay bixinayaan Muslimiinta Wigriska dadkooda laga masaafuriyey oo London laga dhegaysanaya dacwad xadgudub xuquuqda aadanaha ee Shiinaha lagu eedeeyey. Mid ka mid ah cawaaqibka macnodarrada ah ee dagaalka waa saamaynta uu ku leeyahay carruurta. Dalka Suuriya nolosha iyo mustaqbalka jiil dhan ayaa si xun loo dhibaateeyey, waxaana laga joogaa in ka badan 10 sano tan iyo markii uu dalku galay dagaalka sokeeye. Dadka dalkaasi waxa ku nafwaayey dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaaraya, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen gudaha Suuriya ama waxayba qaxooti ku yihiin dalalka dariska la'ah. Wariyaha BBC da Caroline Hawley ayaa warbixintan soo dirtay. Faadumo Abuukar ayaana soo jeedinaysa.
Mustafa iyo walaashiisa yar ee Duwa waxa ay ka badbaadeen duqayn uu geysta taliska Suuriya 7 sano ka hor. Labadooda waalid waxay ku dhinteen qaraxaas, iyaguna ku dhiman gaareen. Mustafa wuxuu ka jabay labada misig, welina maskaxda waxaa kaga jira firir. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan inaysan ka bixin karin. Waxaynu la kulannay Mustafa markii uu ahaa 5 jir. Sannado badan kadib, waxa keliya ee aan weligood isbedelin ayaa ah dhoolla caddayntiisa joogtada ah. Hadda Mustafe waxa uu haystaa sabab wanaagsan oo uu ku farxo. Isaga iyo Duwa iyo ayeeyadood ayaa lagu wadaa in hoy cusub laga siiyo dhinaca kale ee adduunka. Sideed u aragtaa tegista Australia?
Waxaan dareemayaa in noloshu halkaasi ku wanaagsanaan doonto. Waa lay daaweyn doonaa sida saaxiibadayda oo kale.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad la mid noqoto saaxiibada?
Waxay iga dhigan tahay inaan farxi doono, sababtoo ah waxay leeyihiin gacmo ay ku samayn karaan waxa ay doonaan, lugo ay ku socdaan, laakiin aniga maya.
Ka hor inta aanu bixin, cayaartii ugu dambeeyay ayuu la cayaarayaa ilma adeeradiis. Had iyo jeer waxa uu sameeyaa intii karaankiisa ah, laakiin dhaawiciisu wuxuu u muuqdaa mid isaga gaar u saameynaya oo wuu uga dambeeyaa. Ayeeyadiis way xanaanaynaysay sannadihii lasoo dhaafay sida inay tahay hooyadiis. Way tabar daran tahay, way si socon kartaa, socodkaasina uma sahlana. Laakiin saacadaha ugu dambeeya ee ahaa inay baxaan, carruurtu aad ay ugu faraxsan yihiin in ay isku exdaan. Waxaa jira hakad daqiiqad ah oo ugu dambeeya. Xaqiiqdii waxay ahayd inay xilligan hawada ku jiraan, laakiin markaad qaxooti tahay, gacantaada wax kasta kuguma jiraan. Waxaa jiray dib u dhac. Iska warrama Mustafa iyo Duwaa, sidee tihiin? Maxaa dhacay?
Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan tago. Hadda waa niyad jabsanahay.
Cillad jirta awgeed waxay ka macno tahay inay dib uga dhacaan safarka. Rahaf iyo Mustafa isma garanayaan, laakiin midba midka kale wuu garan karaa xanuunkiisa. Markii ay ahayd 3 jir, gurigooda oo ku yaala Suuriya ayaa waxaa ku dhacay duqeymaha dowladda, kuwaasi oo sariirteeda dab qabadsiiyey. Walaasheed Qamar ayaa si ba'an u gubatay.
Maalin walba waan ka fikiraa. Wax kastoo aan samaynayo iyada ayaan ka fikiraa. Marnaba maskaxdayda kama baxdo.
Qalliin fara badan iyo daaweyn tiro badan ayay martay sannadihii lasoo dhaafay. Qoyskeedu ma xisaabin karaan. Rahaf keligeed 12 qalliin ayay soo martay. Waa mid sanadka oo ka mid ah nolosheeda. Laakiin ma jirto waxa ay soo martay oo u dhigmi kara xanuunka ay leedahay inay weyso walaasheed oo weliba ahayd saaxiibteed ugu fiican. Kani wuxuu ahaa sawirkii ugu dambeeyey laga qaada Qamar ka hor inta aysan ku xanuunsan sanadkii hore caabuq jirkeeda uusan la dagaali karin.
Waxay rabtay inay u safarto dibadda oo qalliin dheeraad ah lagu sameeyo wejigeeda. Marka ay weynaatana waxay rabtay inay noqoto dhakhtar.
كانت تحب تشتغل دكتورة جراحية.
Adigana, Rahaf?
Waxaan jeclaan jiray inaan noqdo macalin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar qaliin.
Sida Qamar, taasi waxay ahayd riyadeeda, waxaadna doonaysaa
iyada darteed u noqdo.
Rahaf waxay isu diyaarinaysaa inay booqato qabriga walaasheed. Markii ugu horreysay aan la kulannay, midkoodna gabdhaha miraayad iskuma eegayn. Laakiin labadoodaba si weyn ayay kalsoonidooda u korodhay ka hor inta aysan Qamar geeriyoon. Waa mahadhada colaadda Suuriya reebtay sannado kadib duqayntii. Qalliin aad u badan oo ku saabsan dhaawacyadii Qamar ayaa saameyn reebay. Si ay u badbaadiyaan iyada, qoyskeedu dhakhtarba dhakhtar ayay geeyeen. Wax kasta oo lala soo maray ayayna badbaaday. Qoyskeedu hadda way rumaysan la'yihiin inay geeriyootay. Waa saameynta qotada dheer ee dagaalka Suuriya.
Mustafa nolosha cusub ee Australia ayuu rajo ka qabaa. Hase yeeshee, firirka yar ee maskaxda uga jira ee dhibaatada uu ku qabo ayaan ka harayn meel kasta oo uu tago.
Mas-uuliyiinta dalka Sri Lanka ayaa waxay isku diyaarinayaan suurtagalnimada in saliid aad u badan ay ku daadan doonto badda, kadib markii mid ka mid ah maraakiibta aadka u weyn ee saliidda qaada uu dab qabsaday, dabadeedna uu salka dhulka dhigtay. Markabka waxaa kaloo saaran caagada shiidan, kuwaasi oo haatan ku soo caariyey bariga dalka, halka sun badan oo aashitaana ay ku milmeen biyaha. Khubaraduna waxa ay sheegayaan kuna tilmaameen inay shilkani uu yahay kii ugu waxyeelada badnaa ee abid ku dhaca Sri Lanka. Junaydi Faarax ayaa ka warramaya.
Masiibo xagga deegaanka ayaa aada uga sii daraysa kadib markii 2 toddobaad ka hor uu dab ka kacay markab weyn oo ay lahayd shirkadda Pearl Express oo haatan sii quusaya. Waxaa lagu guul daraystay dadaal lagu doonayay in markabkaasi lagaga fogeeyo xeebaha Sri Lanka, kadib markii qayb ka mid a markabkaasi uu salka dhulka dhigtay. Malaayiin caagadaha shiidan oo uu markabku siday ayaa ku soo caariyey xeebaha, kuwaasoo saamayn weyn ku yeelanaya bii'ada. Waxaa kale oo iyana garab socda dadaallo lagu nadiifinayo caagadaha ku soo caariyay badda si uusan kalluunka ugu qaldamin cunto ahaan. Balse waxaa kale oo jira cabsi laga qaba suurtagalnimada in shidaal gaaraya 350 tan ay ku daataan badda.
Tani waa masiibadii ugu xumayd ee xagga badda ee abid soo marta Sri Lanka, sababtoo ah haddii ay dhacdo inay saliidda shidaalku ay daadato, waxay ku darsami doontaa caagadaha awalba ku soo caariyay xeebta. Suntaas kiimikada wadata ayaa aafo ku reebi doonta deegaanka.
Suuqa weyn ee kalluunka ee magaalada Negombo, kalluumaysatada ayaa ka walwalsan inay tani dhabarjab weyn ku noqon doonto nolol maalmeedkooda. Safmarka corona ayaa isagana dib isii dhigi doona howlgallada lagu nadiifinaya badda.
Dowladdu waxay ahayd inay qaado tallaabooyin ay uga hortegayso masiibada uu markabkani ku hayo deegaanka, waxaanay ahayd in ay islamarkiiba quusiso markabka oo aysan sugin inta uu dhibaato ku noqonayo deegaanka.
Waxaa kale oo markab ka saarnaa 25 tan oo aashita ah, waxaana laga shakisan yahay in mid ka mid a konteenaradiisida aashitadaasi ay siqday, dabadeedna dhalisay inuu dab ka kaco markabka. Inkastoo ay haatan socdaan baaritaanada lagu ogaanayo wixii sababay shilkan, ayaa haatan diiraddu saaran tahay sidii looga hortegi lahaa waxyeello tan ka weyn oo deegaanka soo food saarta.
Markana wararka cayaaraha. Kubadda cagta Euro 2020 diyaargarowga ayaa socda. Caawana ciyaaraha dhacaya waxaa ka mid ah Spain oo Portugal kula kulmaysa Madrid, halka Talyaanigana ay is arkayaan Czech Republic. Kulamada kale ee saaxiibtinimo ee caalamiga ah waxaa ka mid ah Nigeria iyo Cameroon, waxaana la joojiyey ciyaartii Kosovo iyo Kazakhstan. Tartanka tenniska French Open ee tenniska waxa uu Rafael Nadal uu usoo gudbay wareegga saddexaad kadib markii uu ka adkaaday Richard Gasquet. Dhinaca kalena Roger Federer ayaa sidoo kale u soo baxay wareeggaasi kadib markii uu soo tumay Marin Cilic. Novak Djokovic oo tartanka ugu sarreeyana waxa uu soo bandhigay ciyaar aad u sarreysa, isagoo markii 16aad yimid si aan kala go' lahayn wareegga saddexaad. Haddana wararkii ugu dambeeyey ee tiknolojiyada adduunka Click caawa waxaa inoo hayaa Farxaan Maxamed Jimcaale.
La kulan Eva oo saynisyahanada jooga jaamacadda Columbia ee New York ay iyagoo isticmaalaya teknolojiyadda garaadka macmalka ah ay barayaan robotkani bal inuu isku dayo dareennada dhabta ah ee kala duwan ee bini'aadamka. Waxay muujin kartaa lix dareen oo ay ka mid yihiin in ay xanaaqsan tahay, farxad, murugo, cabsi iyo layaab. Ujeeddada tiknolojiyadan ayaa la sheegay inay tahay sidii kalsooni looga dhex abuuri lahaa bini'aadamka shaqaalaha robotka sida isbitaallada, iskuullada iyo goobaha xanaanada. Shiinaha ayaa qarka u saaran in uu dhammaystiro saldhigga labaad ee ugu weyn ee caalamka ee soo saara quwadda korontada. Waa xarun dhulka hoosteeda ah oo ku fadhida dhul gaaraya 2500 oo goobaha lagu dabaashay cayaaraha Olombikada oo dhulka hoostiisa laga qoday. Waxaa kaloo saldhiggu uu ku fadhiyaa baaxadda 35 garoomada lagu cayaaro kubadda kolayga ee caadiga ah. Robodyo ayaa hawsha kor kala socda. Iyada oo Qaramada Midoobay ay soo jeedinayso in dalalka caalamku ay yareeyaan qaaca hawada 7.6% si loo yareeyo kulaylka dunida, ayaa baabuur koronto oo badan La soo saarayaa iminka si loo yareeyo kuwa baasiinka iyo naaftada ku shaqeeya. Xidigii kubadda cagta ee Britain David Beckham ayaa maalgeliyey shirkad koronto oo fadhigeedu yahay UK. Lunas waxa ay u beddelaysaa baabuurtii hore sida baabuurkan Rolls Royce in batari uu ku shaqeeyo. Ugu dambayntiina, Midowga Yurub iyo ninka aasaasay shirkadda Microsoft Bill Gates ayaa waxay ka wada shaqaynayaan in teknolojiyadda la nadiifiyo qudheeda, lana yareeyo qaaca hawada lagu sii daayo, si markaasi loo dhiirigeliyo tamar wanaagsan oo kaarboonkeedu uu hooseeyo. Waxay isku dayayaan bal inay ururiyaan lacag dhan $1 bilyan oo lagu dhiirigelinayo samaynta qaac nadiif ah oo aan hawada wax u geysan.
Caawana waxaan idin hayaa ceeryaamo dabooshay jasiirad ku taalla bariga Shiinaha, taasoo gebi ahaanba qarisay in la arko dhismooyinkii dhaadheeraa. Muuqaalo dusha laga dubayna waxay muujinayaan ceeryaamo guuraysa oo jasiiradda oo dhan dul taagan. Muuqaaladan cajiibkaa waxa ay samaysmeen markii dabaylaha ay isku keeneen hawo qabow iyo mid kulul. Xusuusnow, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna Caawiya Caalamka. Oad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.